Waxaa laga yaabaa inaad ka mid tahay dadka ku xiran ee madadaalada iyo geemiska kala socda, hase yeeshee aadan ogeyn asalka dhalashadiisa. Xasan Suleymaan oo loo yaqaano Abufallah wuxuu ka shaqeeyaa samaynta madadaalada iyo waxyaabaha ciyaaro ah ee barta YouTube-ka lasoo dhigo. Kanaalkiisa waxaa ku xiran in ka badan 26.6 milyan oo macaamiil ah. Sidoo kaleeto waxaa daawaday 3.6 bilyan oo qofood. Asalkiisu waa Soomaali, waxuu ku dhashay dalka Kuweyt, waxaana hadda uu ku nool yahay dalka Imaaraadka Carabta. Waxuu ku guulaystay inuu aruuriyo in ka badan 11 milyan sanadkan ololaha lagu magac daray "Aan samayno diirimaad jiilaalkooda si aynu u caawinno qaxootiga la tacaalaya qabowga jiilaalka", iyadoo lala kaashanaya dhowr dhinac oo ay ku jiraan Maxamed bin Raashid Al Maktuum, sidoo kale xeeldheerayaasha caalamiga ah, hay-adaha Qaramada Midoobey ee u qaabilsan qaxootiga iyo sidoo kale isku xirka bangiyada cuntada ee gobolka. Intii uu ololahan ku jiray, Abufallah waxa uu isku xiray qol quraarad ah oo 12 maalmood si toosa uga socday barnaamijkiisa, taas oo ay buugga dhacdooyinka caalamiga ah ee Guinness World Record lagu daabacay inuu noqday muuqaalkii ugu dheeraa iyo live-kii ugu dheeraa ee arrimo bini'aadanimo looga hadlay. Waxa uu hore dhaqaale ugu aruuriyey in ka badan 1500 oo qalliinka indhaha ah, kuwaas oo laga fuliyey Afrika. Waxa uu in ka badan 30 baabuur ugu deeqay taageerayaashiisa ku kala nool dunida daafeeda. Abufallah waxuu ka mid ahaa madadaaliyaasha ugu caansan barta YouTube-ka, waxaase dhici karta inaad ka mid tahay dadka aan u haysan in Abufallah uu yahay qof Soomaali ah, waxaana uu qabsaday indhaha caalamka markii uu dhaqaale badan u aruuriyey dad qaxooti ah. Waxaa lagu daabacay buugga Guinness World Record ee lagu daabaco dhacdooyinka ugu yaabka badan dunida.